Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta clipkan maxaa uga hadli rabnaa haddii aad wadankan Canada imaanaysid adoo ilmo haysta yaryar oo ilmo yaryar oo school age haysatid, kow waxaad soo qaadanaysaa oo ku dadaalaysaa kaarka tallaalka ilmahaaga. Haddaa tallaashay, xataa Soomaaliya kusoo tallaal, haddaa tallaashay ilmahaaga, kaarka tallaalka aad uu muhiim u yahay. Haddii kaarka tallaalka aadan wadanin, waa lagaa tallaalaa mar labaad, xanuunkii lagu tallaalaa, yani tallaalkii lagu celinaa. Marka waa inaad kaar tallaal haysato. Kaarka tallaalka meel walba uu joogo waa soo qaadanaysaa. Dhakhtarka markaa u tagto waa tusinaysaa, wixii ka dhimana u dhamaystiraa. Haddii kale iskoolka ilmaha ma qabanayo kaar tallaal la'aan, iskuul lama geyn karo. Dhibka kaasuu ka taagan yahay. Dhakhtarka hataa waa inuu tallaalaa markaa u geysid. Tan labaad, haddii ilmahaaga waalidka gudniinka jecel aad tahay, gabdhana yihiin, waxaan aragnay waalid markay imaadaan kabacdi dhoo oo ilmahayga gabar waaye, ma gudno, ma gudno. Ilmaha markii inta la keeno waa la jeegaraynaa, waa la fiirinaya. Marka intaa gadaal u naqatid ilmo ma soo gudi kartid. Ilmahaaga usoo dhamay hawshii aa u rabtay. Tan saddexaad, haddii ilmuhu dhaawac leeyahay oo madaxa iyo wax kasoo gaareen hadda ka hor, hataa haddii oo check up caafimaad ah soo martay processkaagii, hooyaa tahay, aabbaa tahay, waalid baa tahay, markaa imaadid dhakhtarka wax walba waa qoraya. Tusi tinta dhexdeeda iyo meelaan la arkayn, inta kale asaa arkaaya. Hadduu yahay, waxaad tirahdaa cunugan dhaawacana inta uga yaala, asoo yaruuna soo gaaray. Way kuu qorayaan. Ani hadda ka hor saas fuusta maalin naag cunsuriyada macalimada igu soo riixday, ma badna, laakiin dab Soomaaliya aan kusoo sameeyey ee rabtay inay igu cusboonaysiiso, laakiin Ilaahay amarkiis markaa inta keena dhakhtarkaaba qorayba oo jirku ahay waa la arkay. Marka wuxuu kugu fiican yahay reportka inuu kuu galo. Marka hadduu tinta yahay, haddii meel barartay oo jug weyn inta gaartay ay raysanin tahay, haddii meel la tolay ay tahay, madaxa dhexdiisa daqar gaaray, waa la wadaagay dhakhtarka. Waxaa leedahay cunugan meeshaasuu haystaa, saanuu haystaa, saanuu haystaa, diiwaankay kuu gelay.
Wixii dhiman insha Allah clipyada kalaa uga hadlaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.